Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa saaka abaal marisay cashuur bixiyihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2021 ee degmada Berbera. Munaasabad ay u qabatay ganacsiyada kala duwan ee ka shaqeysa gudaha magaalada. Munaasabadda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo madax kala duwan oo hay'adaha laamaha dowladda ka socotay iyo qaar ka mid ah ganacsatada la abaalmarinayay. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay kana warramay munaasabadan ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali.
Si aynu ugu karaamayno uguna maamuusno muwaadiniintii degmada Berbera ku noolayd ee sida daacadda ah iyo muwaadinnimada dhabta ah u bixiyey cashuurihii kala duwanaa ee waxa weeye ku waajibay, si ay tusaale ugu noqoto bulshada inteeda kale, isla markaana ay si hagar la'aan ah oo aan qasab ahayn oo aan jujuub ahayn ay u gartaan.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in sanad walba ay degmadu abaal mariso dadka cashuur bixinta ugu wanaagsan.
Waa muwaadiniintii isxilqaamay ee si joogto ah sanad kasta marka January la gaadho bisha koowaad soo xareeya cashuurta, ama ha yaraato ama ha badato. Waxay noo weheliyaa oo aan maanta ku darnayn doonaynaa sanad kastana inaan insha Allahu kordhino oonu sare u soo qaadno hooyooyinka ku ganacsada sariibadda, oo runtii ah hooyooyin u adeega ama u shaqeeya ubadkooda oo soo kaca waqti hore kana rawaxa waqti dambe habeen walba. Waxaan aada uga ammaanayaa haweenka sariibadda jooga inay yihiin kuwo is og oo iskalkaaliya oo iscaawiya.
Madax kala duwan oo iyaguna ka socotay hay'adaha laamaha dowladda oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay sida ay u wada shaqeeyaan ganacsatada iyo dowladda hoose ee degmada Berbera.
Dee runtii wax badan way qabteen, sidaa awadeed bay dee gobollada kaloo dham inagu aan wax kale ma gartee, waxaan gartaa uun marka gobollada kale inagu hinaasana Berbera caynkana, Berbera caynkana ee ina caayaan waan ku farxaa. Waxaa dhahdaa dee nin la caaya waa nin wax qabtay uun.
Markay bishu sanadku markay wiigga ugu horreeya tahay ama bisha ugu horreysa, cashuurta hala bixiyo haddii mashaariicdu ha socotee. Haddii kale waxa way isla debaysaa, dee isla fadhiisanaysaa. Haddii lacag la bixin waayo, qof walba dabada giijiyo, shaqa idiin socon mayso.
Berbera maanta horumar bay gaadhay, gobol Somaliland oo la tartamayaana ma jiro. Sidaa laajigeed waxay ku heshay madaxdeeda iyo shicibkeeda iyo dadkeedoo baa gacmaha isqabsaday.
Hooyada sariibadda fadhida ee tamaandhada miisaysa iyo dadka kale ee cashuur bixiyayaasha waa wuxoodii oo la ilaaliyey ayuunbay ku suuro gashay Berberi inay qurux badnaato.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo isna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ganacsatada la abaalmariyey.
Ninka cashuurta bixiya ee sida ay tahay u bixiya iyo ninka dee silic ku bixiya horta way kala duwan yihiin. Dowladduna waxay ku shaqaysaa, ama dowlad dhexe ha ahaato ama dowlad hoose ha ahaatee, waxay ku shaqaysaa oo amniga lagu ilaaliyaa oo mushaharooyinka lagu bixiyaa oo xashiishka laydinkaga guraa oo daryeelka ama caafimaadka iyo daryeelka kaleba lagu qabta. Waxa weeyaan waa lacagta bulshadu bixisay cashuurta ah.
Dowladda hoose ayaa gebagabadii halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiisay dadkii ugu wanaagsanaa cashuur bixinta ee sanadkii tegey ee 2021. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.